Waa Najax Cabdimahad Aadan.
Okay, course-ka jaamacadda ka diyaarisay ama bachelor-ka ka baxday?
Bachelor of Medical Laboratory.
Aad ugu faraxsanahay inaa maa ku hambalyeynaya inaa qalin jabisay. Maxay tahay yani fariinta u dirisay? Ma jiro qof qaasa fariin u dirisid?
Haa, waxaan fariin u dirayaa waxa weeye hooyaday, aabahay oo dadaalkan iyo halkan isoo gaarsiiyey, iguna soo tabcay. Maanta waxaan dareemayaa inay gabadhoodii kartida badnayd inay arkayaan, soo dadaashay, waqtiyo badan ay la soo daalaadhacayeen. Alxamdulilah, finally, ugu dambeyn meeshii ay la rabeen waan imaaday. Waad mahadsantihiin hooyo iyo aabe.
Aad waa mahadsan tahay. Maxay tahay caqabadihii ugu waaweynaa ama sidii ka dhaway iyo ay saameeyeen safarka waxbarasho markaa waday?
Wallaahi wax caqabada inaysan igu imaanin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa ii fududeeyey, hooyaday aabahay baa ii garab taagnaa.
Maxay tahay?
Wayna ku mahadsan yihiin qof walba oo hayaankayga waxbarasho isoo garab istaagay, aad baa ugu mahad celinayaa.
Maxaa kula talin lahayd ardada maanta qalinjabisay oo aad yani isku mar dhammayseen iyo ardada hadda qalinjabin rabta mar dhow, insha Allah?
Waxaan dhammaanteen Ilaahay weydiisanaynaa inuu mustaqbal wanaagsan ina siiyo iyo nolol qurux badan mid walbo ina ka mida maanta oo halkan jooga.
Waa Bashaar Cali Maxamuud.
Haye, course jaamacadda ka dhammaysay ama bachelor ka dhammaysay, dareenkaaga maanta waa sidee?
Dareenkayga lama soo koobi karo. Course waxa weeye bachelorkayga waxa waaye midwifery ama health science department midwife. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, dareenkayga maanta lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Ilaahay baana mahad iska leh. Mahadda koowaad Ilaahay subxaana watacaala baa iska leh heerkana soo gaarsiiyey. Mahadda labaadna waxaan halkaan uga mahad celinayaa waalidiinteydii, hooyaday, aabahay, adeerkay iyo halkaan maanta meeqaamkan quruxda badan aan joogo ka dameeyey, iyo naftayda oo dadaal iyo juhdi soo gelisay. Iyadana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan halkaan uga hambalyeynayaa ardaydaydii dhammaan facultygayga iyo facultiyada kale oo caawa halkan ka baxaya, dhammaynaya jaamacadda ee batchkooda koowaad. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambaliyo, gacalooyin iyo gacalayaal. Waxaan idiin rajaynayaa halkaas iyo meel kasta sarreysa. Howlka madaalooyin weli waa hogadii.
Gaar ah maanta dareemsadii ahaantaada?
Aad iyo aad dareenkayga horta aad buu u sarreeya, maadaama aan in badan waxbarashadan kusoo guda jiray, haddana aan soo qalinjabiyey oo aan dhammeeyey jaamacaddeedii qaybteedii koowaad. Marka aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Sidoo kale halkan waxaan ugu mahad celinayaa waalidkay, walaalahay, kulli intii iga soo qayb qaadatay, macallimiintaydii, ardaydeydii aan 4ta sano aan isku bahwadaag tahay waxbarashada. Aad iyo aad baa u faraxsanahay. Magacayga Cabdirasaaq Maxamed Siciid. Maanta waa maalin farxadeed oo ah hiigsigii aan badnaa aan intaan muddada dheer kusoo jirnay inaan maanta soo gebagabeynay oo aan caawa joogno xafladdeena qalinjabinta.
Magacay waa Faadimo Mahad Nimcaale. Waxaan ka mid ahay boqolaalka arday oo caawa ka qalin jabinaya jaamacadda Boosaaso University Garowe.
Aad ugu faraxsanahay. Maxay tahay shucuurtaada maanta, see dareemaysaa?
Wallaahi aad baan u faraxsanahay caawa in riyadayda ii rumowday, rajadaan lahaana ii hirgashay. Waayo badan waxaan soo waday, u dhafrayey, u dadaalayay, u jarmaaday inaan caawa ka qalin jabiyo. Shucuurtayda lamaba soo koobi kara wallaahi riyaal.
Aad waa mahadsantahay, Ilaah kula garab galo. Waxay ii sheegtaa maxay tahay caqabadii ugu waaweynaa oo markaad safarka waxbarasho waday ka hor imaaday?
Wallaahi haddaan idhaho caqabada iga hor imaaday, aniga jaamacaddana kale markaan dhiganayay waalidkii lama joogin oo kaleeto. Waxaa uga imaaday sida Galkacyo oo kaleeto, safrayn haa waa uga imaaday. Marka saasoo kale markasta ay dhamaataan safar geli jira. Caqabadeeda intaas, laakiinse waalidkii baa i garab taagnaa, alxamdulilah. Waalidkii ay garab taagnaa, caqabad kale ima qabsanin.
Maxaa kula talin lahayd ardada hadda qalin jabinaysa ama mar dhow qalin jabin rabta?
Waxaan kula talin lahaa bulshadiina wax ku cesho, waxbaad barateen, maasha Allah, dad aqoon loo maanta akademiga tihiin. Waxaan leeyahay aqoontiina bulshada ku celiya.
Dhow abaayo.
Waan dhawahay abaayo.
Magacaaga, course-ka jaamacadda ka diyaarisay, dareenkaaga ila wadaag.
Abaayo, magacayga waa Faadumo Xasan Xaashi. Kuliyaddan ka baxay jaamacadda aan diyaariyey waa nutrition, caafimaadka ah. Sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay, dareenkayga maanta lama soo koobi karo, waayo wax badan ayaan sugayay waqtigaan oo kale inaan imaado.
Yaa u dirsaa fariin qaas, yaa u dirsaa?
Oo hambalyaaba dhammaan waxaan u dirayaa ardada ila qalin jibisay kuliyad kastoo ay ka baxeen, iyo sidoo kale aad waxaan ugu mahad celinayaa waalidiintay iyo walaaladay.
Ma jiraa caqabad kaa hor timaaday ama yani kaa hor timaaday markaa safarka waxbarashada aa waday jaamacadda?
Way badan yihiin caqabadaha, laakiin alxamdulilah maanta waxaan waxa kastoo ay hor yimaaday waxaan taaganahay yani meeshii aan ku miro dhalin lahaa iyo heer.
Maxaa kula talin lahayd qof hadda waxbarashada dhammaynaya iyo ardayda hadda waxbarashadooda dhammayseen?
Waxbarashada waxaan leeyahay waxa waayaan waa nolosha qofka bini'aadanka ah waxyaalaha ugu muhiimsan.
Oo qofka uu waxaa weeyaan horumarkiisa iyo Ilaahay kugu roon yahay mustaqbalkiisa. Qof kastoo iga dambeeya ama ardada waxaan kula talinayaa in ay isan xataa kuwa aniga ila mid ah iyo naftayda waxaan ku baraarujinayaa inaan halkaa waxbarashada aan uga harin oo aan halkaa kala sii wado. Sidoo kale waxaan iyadana fariin u dirayaa jiilalka iga hooseeya. Waxaan leeyahay waxbarashadu waa muhiim, iyaguna inay wax bartaan. Waalidkeena aad baan ugu hambalyeynaya, siiba hooyaday macaan iyo dhammaan walaalahay oo garbiga siiyey.
Ma qabtaa? Xagan waxaan uga hambaleynayaa walaashay macaan, curadda qoyska, hooyada qoyska, Faaduma Ayaan. Waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay inaad soo gaartay maanta heerkan, inaan garabkaaga ahay. Sidoo kale xagan waxaan ugu hambaleynayaa dhammaan ardayda maanta heerkan soo gaaray. Waxaa ka mid ah Maymuun, walaalkay Maxamed Cali. Dhammaan waxaan idin leeyahay aad baa ugu faraxsanahay maanta inay heerkan soo gaartaan, isbishal walaashay Faaduma Ayaan, Faaduma Haboon, aad baan ugu faraxsanahay.
Magacaygu waa Farxiye Cabdisalaan Cabdiraxmaan. Waxaan diyaariyey caafimaad, gaar ahaan department nutrition and food science.
Yay tahay fariin qaasi ma jira qof aa u dirisid, khaasatan marka maanta qalinji farxadda ee dareenka marka loo cabiro?
Waxaan u dirayaa farxadda la wadaagayaa dhammaan faamiligayga meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay waan guulaystay dhammaantiina. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kaloo hambalyo u dirayaa qof kasta oo garab siiyey, qof kasta oo igala qayb qaatay intaan ku jiray hayaankayga waxbarasho. Waxaan leeyahay qof kasta oo jeclaa guushayda, waxaan leeyahay guushaadu waa guushayda, waa hambalyo.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تعالى. بعد تحية، magacaygu waa Ruweede Cabdi Cabdulaahi, ka qalinjabisay departmentiga nutrition and food science. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta heerkan soo gaaro. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan waalidkay iyo faamilkayga iyo walaalahay. Sidoo kale waxaan si aad ugu mahadcelinayaa halkan oo hambali yani mahadcelin uga dirayaa walaashay aan jeclahay, marna garabkayga, Anise Cabdi Cabdulaahi. Waan ku faraxsanahay inay ila joogto.
Ma jira qof dareenka qaas ah ama tahniyad gaar u dirisay, ma jira?
Haa, aabbahay aad iyo aad baa u jeclaa. Halkan waxay soo gaarsiiyey aabbahay. Sidoo kale hooyaday oo intaan soo leekeysisay oo isoo korisay, soo barbaarisay, intaan isoo leekeysisay. Sidoo kaleeto waxaan dhammaan faamilkayga anoo kala qaadqaadin aad baa u salaamayaa meel kastay joogaan.
Waxaan u hambaleynayaa walaashay Ruweyde Cabdi Cabdulaahi, walaalkay Tacmi Cabdiqaadir Cabdi Cabdulaahi iyo sidoo kale walaalkay Daawud Cabdi Cabdulaahi oo maanta dhameeyey departmentiga nutrition. Waxaan leeyahay walaalayaal guuleysta, bilow weeye, dhammaadka insha Allah guul baa idiin rajaynayaa.
Magacaygo saddexan waxaa weeye Sacdi Cali Cabdiraxmaan.
Maanta dareenka waa sidee koorska jaamacad ka qalin jabisay, meel wadaagi kardhaa?
Wallaahi maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan gaaray himilo iyo rajo aan in badan aan ku taamayay inaan gaaro. Waxaan leeyahay alxamdulilah. Ugu horreyn waxaan u mahadcelin Ilaahi subxaana watacaala halkaas kuu kaa keenay maanta anagoo nabad qabna. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa waalidkay inta ay soo garab taagnaa oo maxaan ku dhahay dhiirigelinta iyo dhaqaalaha ila garab taagnaa. Marka saddexaadna waxaan u mahadcelinayaa naftayda oo soo dadaashay oo maxaan ku dhahay usoo dadaashay inay halkan soo gaarto, in badan usoo dhafartay, in badan maxaan ku dhahay isku dhiirigelisay maanta halkaan ay taagantay inay soo gaarto.
Aad uga mahadsan tahay. Dadka waa ka duwan tahay oo adoo dhaawaca rabtaa haddana inaad qalinjibinta sii wadatid waa challenge qurux badan. Waxaan kaaga hambalyaynayaa intaa in ka badan. Ma jira caqabad yacni kaa hortimaaday intaa waxbarashada waday asdhihi kari ama safarka waxbarasho?
Wallaahi markii arday la yahay caqabad way iska badan yihiin, too much weeye. Caqabadda ugu weyn oo hadda aan dhihi karo marka wixii hore dhan laga soo gudbo waxay tahay caqabadda ugu weyn oo hadda ay qabsatay markii xalfadda la soo gaaray oo wiig adu wiig barkiis ay ka dhiman tahay inaan gacanta dhaawac ku yaalo isoo gaaray oo gacanta waxay iga soo gaareen. Marka taas waxay igu noqotay hadda caqabadda ugu weyn marka laga soo tago wixii hore oo dhan. Alxamdulilah, marka taasna waa Ilaahay madir, Ilaahay maadiis, waa qadar. Qadarkana dee wixii kuu qoran waa kaa weyn yihiin, ma garat? Qorshaheena sideedaba qorshaheena waxaa ka weyn qorshaha Ilaahay uu qoray. Marka alxamdulilah baan leeyahay taasna.
Ma jira la tala aad siinaysid ardada kula qalin jabinaysa iyo ardada hadda qalin jabin doonta?
Ugu horeyn horta ardada iyo naftaydaba waa u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay congratulation. Waxaan leeyahay cilmigu ma dhammaado. Maanta haddaad tan ka qalin jabiseen, waxbarashadu mid dhammaata ma ahan, way sii soconaysaa. Marka waxaan kula talinayaa ardada inay inta ay awoodaan ay mar kasta ay waxbartaan, waayo waxbarashadu waa qofka indhihiisa.